Cumar Macalin la yiraahdo ree Saaq ah la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxi dambena wuu afgambiyey meesha.
Kow.
21 sano haystay.
Maxaa Siyaad, anaa ka laandheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inaan ka laandheersasay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa, qorshaan rabaa, waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tagoon soo saaro, inaan isku xiranno, wada hadalno, moogtahay?
Hadduu ku fashilinayo inaad u aragta, ka waran asaga ku imaan rabe. Horta Ilyaas waa runtaa, inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa laga shakisan yahay saxda.
Waa laga washlay moogta, inuu cabsadaa laga yaabaa. Fuli moogta, way hanrabadaan, geesiyaal maa moogta, ma aqaan aniga.
Kow.
Adi maxaa kuu quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysan oo waardiyeynaya.
Sax.
Haa, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiin. Ninkanayto horta kow, qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Daawadayaal, ninka waad garanaysaan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed wuxuu ka badbaaday afgembi la doonayay in lagaga tuuro kursiga. Axmed Madoobe waxa uu ka badbaaday shirqool halis ah oo loo dhigay. Reer Jubbaland inay midaysan yihiin waxaa ku tusinaya shirqoolkii loo dhigay Axmed Madoobe iyo sidii uga badbaaday baan barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii ba yiraahdo. Waad ogtihiin in Axmed Madoobe iyo dowladda ay is hayaan, in waraaqo waaran ah in la isku jaray oo Muqdisho iyo mataqaanaa Kismaayo ay isku jareen. Haddaba waxay la daawataa qaar ka mid a codadkaasi ninkii askarigaha ee loo soo xil saaray inta iyada ah ee lacagta lagu soo diray ee la yidhi afgembi mataqaanaa samee, hawsha gal, ninkaa inoo soo qabta. Bal waa ka aan wada daawano iyo wadaniyada ka muuqata reer Jubbaland in ay madaxweynahooda ay difaacanayaan.
Si fiican.
Marka ilmihii wixii waan kala siiyey, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa.
Sidoo kale sisadee baa ABC balase mayagaa isugu dhibtay?
Hay, dhegeyso.
Haye.
Adi soo imaada dhihin wiilasha saraakiisha 3,000 3000 sii.
Nacam.
Kuwa kalena 200 200.
Sax.
Nacam.
Iyagaan isugu dhidhiyey, ma garatay?
Kow.
Waa saas, adamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso adi.
Sax.
Lacagta waaba u soo saaray, soo moogid?
Haye.
Ya.
War waa u soo saaray lacagta, kaasha oga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartay faraha badan?
Eeri. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba raggu ii diyaarsanaa, soo moogid?
Waan hubaa inuu kuu diyaarsanaa. Nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barraba asagoo sakaraadoo loo wado meel yaa Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yiraahdo ree Saaq ah la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxi dambena wuu afgambiyey meesha.
Kow.
21 sano haystay.
Maxaa Siyaad, anaa ka laandheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inaan ka laandheersasay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa, qorshaan rabaa, waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tagoon soo saaro, inaan isku xiranno, wada hadalno, moogtahay?
Hadduu ku fashilinayo inaad u aragta, ka waran asaga ku imaan rabe. Horta Ilyaas waa runtaa, inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa laga shakisan yahay saxda.
Waa laga washlay moogta, inuu cabsadaa laga yaabaa. Fuli moogta, way hanrabadaan, geesiyaal maa moogta, ma aqaan aniga.
Kow.
Adi maxaa kuu quman?
Maye, waxaan rabnaa.
Kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysan oo waardiyeynayo.
Sax.
Aa, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiin. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka mame anigu horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekada way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacanweynaha haysta, ma garat?
Si fiican.
In gacanweyne anu ma aqaano, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laysku yaaca maarka cidna ma waardiyeysa musamkaas sumog. Sababta wuxuu noqonay asagaa iska imaan doona. Sababta wuxuu noqonay gudahan ciidan inay ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan marka isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, saas ka bixiba geliyo. Marka ma asaga inaan soo bixina anu markaa waxaan saan u lahaa inaad madaxweynaha haysato oo meesha uu kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddee haya, saasaaba fiicane. Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaaba ma taraystee, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Aa, waa diyaar hawsha dee, adiga xaggaa jirtaa moogta, adiga xaggaaga jirtaa, sarkaal lagu tahay.
Xaggaygay jirtaaye, ninka sargaalka ah lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorsho diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno, raggu gudaha ku haysto bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale.
Maya, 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 ninkaa rag ma haysto, in yaroo ree amaadin oo dhinaca dheer u haysto mooyaane rag ninkaa ma haysto.
Dhinaca dheer qudhiisaan ku daraynaa ee dhegeyso, wax oo dhan banaankaa la keenaya.
Waa haa, dhinaca dheer rabaa Soomaali, waxaan rabaa dhinaca dheer maa.
Maxaabiis waaye dadkana, maxaabiista laga soo saari, xabsigaa laga soo saari.
Haa, de fi
Waxaan rabnaa
13. Sheekh Daar wuxuu haystaa 13.
Haye.
Wardi nin la lahaa jira, wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garat?
Si fiican.
Asagaa kugu imaanaya hadda waxba asaga loo sheegi maayo. Dadku waxaa jira dad waxba loo sheegayn, laakiin markuu wixii dhaco guushu ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartu taagan soo dhaaqaya. Marka anigu Sheekh Daar wuxuu haystaa 13 nin, Elyaasna waxaa la joogtaa lix nin baa la joogtaa sideedaba.
Ninkan ninkii saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisan, nin adag waa isagana, markay wax dhacaan soo iigu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa, taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa. Maxaa laa ilaaha illa Allah, xageen kuu soo maraa, xageen kuu soo maraa bay dhahayay. Haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan raadina, lambarkiisa ma ka
Kolley ninkaas waad fahantay, Farax baa la yihahdaa. Waa ninkii maalin mataqaanaa goostay. Waa nin waxaa wey doonayo in Jubbaland inuu burburiyo, caada qaataan dhihi karaa. Wuu isku dayey inuu ciidan kala furfuro, inuu lacag adeegsado, inuu waxyaabo badan sameeyo, balse ma suurtagelin. Reer Jubbaland markay arkeen duulaanka lagu soo qaaday ee qaawan iyo weerarka ku socdo, waxay mataqaanaa ay sameeyeen afhurnimo. Waxaad arkaysaan waa askari lacag yar qaadanaya mishaar ah, $90,000 baa mataqaanaya miiska loo soo saaray. Lacagtii buu qaaday, wasaaradda gaashaandhigga buu ku wareejiyey taliska, kadibna waxaa la yidhaha lagu shubo muxuu ahaa bangiga dowladda, muxuu ahaa Jubbaland ha lagu shubo oo ha lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Ninka isaga ah ee saas sameynaya wuxuu dareensan yahay haddii maanta meeshan eeda la dhaafiyo wuxuu la kulmi doono yuu ogyahay. Waayo waan ognahay qorshaha meeshan laga wato iyo waxa la doonayo, ninkaas waa ogyahay. Saa daraaddeed marka sharaftiisa iyo shaarkiisa igu difaacday. Saraakiil badan Oo arrintaa ku hongoobi lahaana waxay u noqon doontaa cashir inaysan samaynin taa iyo tu lamida. Ninkanna waxaa weye gobonimo muujiyey. Jubbaland waxaa weeye kolley ninkan iyo dadka lamida isaga lamidka ah way abaal marin doontaa insha Allah. Kuwa kalaa soo socdo oo iyagana la fashiliyey halkan baa insha Allah kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.